Gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, Mudane Xasan Guure Jaamac, oo maanta u waramay qaar ka mida warfidyaenada ka howlgala magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana wax laga xumaada ku tilmaamay qalalaasihii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka mida Somaliland, isagoo si gaarana hoosta uga xariiqay biyo la-aanta ka taagan magaalada Hargeysa. Xasan Guure Jaamac oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi sidatan.
Dadku marka uu soo baxa ee uu mudaharaado ee uu u badheero inuu dariiqiisa soo taago, intaasoo qof waxa isu keenay wax fudud maaha. Waxaynu ognay kii ku hore, kuwii horaan ku horreeye, maalin baa waxaa ka wada dhacay mudaharaad Saylac iyo Berbera, Burco iyo Lascaanood. Intaasoo mudaharaad oo aan xidhiidhsanayn, oon cidi ka fikirin in la sameeyo, oo aanu ahayn mudaharaad la abaabuliyo siyaasiyiin loo abaabuliyo, ajenda lagu doonayo aanu ahayn, waxay ahayd wax kacdoon dadka ku jiray ayuu ahaa. Dadka qaar waxaa arkay u macnaynayo qoladaa reer hebel loo macneeyay. Haddii goor mashaakilkeena waxaa loo macneeya reer hebel, cudur gaarahoo reer hebel hayaa, ama ka Saylac jooga ama ka Laascaanood jooga ama ka Hargeysa jooga ma jiro. Cudur isku mida baa haya, maamul isku mida bay ku jiraan. Hargeysa maalintaa intay ahayd iyo maanta intay tahayna waan aragnaa. Markaa waxaa kordhay baa la yidhahdaa 75% bay Hargeysa kordhay. 75%kaasi way biyalaayihiin, gees kastaa ku yaallaan, inkastoo dawladdu ay u dhacdo mararka qaarkood. Siyaasiyiintu u hadlayso arkay bab wasiir shalay daraad lahaa la yidhaahdo daantaasaa biyaha laga helay, daantaa biyaha laga helo, waa been. Anuu labada daagmood waan deganay, daantanna waan deganahay, danna waan deganahay.
Sidoo kale gudoomiye Xasan Guure Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, waxa uu bogaadiyey islamarkaana hambalyo u diray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Soo dhaweynana aad iyo aad iyo aadna baarlamaankiiba u hambalyeynana. Baarlamaanka waxaan hambalyeynaya oon hambalyeynayna, horna oonu hambalyeynaya. Waxaad iminka muuqdaa inuu baarlamaankii baarlamaan noqonayo. Way dhici jirtay in wax walba executiveka dowladda loo dayo, xukuumadda, in wax walba jawaabteeda laga sugo. Waxaynu ognahay dilkan iyo kuwii ka horreeyey intay dhaceen ama isku dayadii intay dhaceen inaan idinka daba tegin, baarlamaanku inaanu tan ku deynin, inuu dhammaan wixii dhacay ee cabashooyin ee dadku tabanayo ah waxa keenaya mudaaharaadada, waxa keeni doona haddeenaan ka daba tegin inay ka sii xumaato arrintu, sii xumaato, dabagal la'aantaa keenaysa. Waxaan ku boorinaynaa, ku soo dhaweynaynaa, horta ugu mahadnaqaynaa, ku hambaliyaynaynaa golaha wakiiladu tallaabaday qaadeen. Waxaanu ugu baaqaynaa oonu ka codsanaynaa, weliba ka baryaynaa inay waa xilkoodii dabagalaan kuwii kalena oo ay raadi.